Labadii maalmood ee lasoo dhaafay si aada ayaa la isugu soo baxay guud ahaanba waddanka Faransiiska magaalooyin ku yaala, taasoo dadka isu soo baxayay si aada uga caraysnaayeen dilkii la dilay 2 maalmood ka hor wiil 17 jir ah oo isagoo gaari wata booliisku ay toogasho ku dileen magaalada Paris. Arrintan ayaa soo noqnoqotay, waxayna dadku u arkaan in si aada loo beegsanayo dadka Carabta iyo dadka madowga ah. Tallaabada ugu dambeysana waxay ahayd 17 jirka wiilka ee lagu magacaabo Nahel oo isagoo gaari wata booliisku ay qiil uga dhigeen inuu gaariga joojin waaye, kadibna ay toogasho ku dileen. Marka la fiiriyey muuqaallo kala duwan oo la dhehday ayaa la arkayey in laga hortegi karayey in wiilka iyadoo aan la dilin markaa la istaajin karayey, laakiin askariga ayaa qiil ka dhigtay, sida ay wararku sheegayaan, inuu isaga lafahantiisu u cabsaday, kadibna ay suurtagal u noqotay inuu xabadda wiilka ku rido. Tan iyo markii wiilka la dilay ayaa waxaa isu soo baxyo xoog leh ay ka dhaceen magaalooyin waaweyn oo guud ahaanba ku yaala dalka Faransiiska. Booliska dalka Faransiiska ayaa maamulkiisa sare iyo hoggaankiisa sare waxay waddooyinka ku soo daayeen ciidamo ka badan ilaa iyo 40,000 oo askari oo ay ugu talagaleen inay ka hortagaan guud ahaanba isu soo baxyada xoogga leh iyo dadka oo markaa rabshada sameynaya dhul badan iyo gawaarina gubayey. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shir deg dega qabtay oo ku saabsan dhiilada iminka socota, waxaana uu sheegay inaan qiil loo samayn karin waxyaabaha ka dhacaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Paris iyo weliba magaalooyin kale. Arrintan iyada ah ayaa waxaa loo arkaa inay tahay arrin cunsurinimo ah marka la fiiriyo tallaabada la qaatay. Isu soo baxyada xooggaley waxay ka dhacayaan meel ka mid a halka uu ka soo jeedo qoyska wiilka oo lagu magacaabo Nanterre, halkaas oo weliba la sheegay dadka isu soo baxay qaybo ka mid a wiilka hooyadii iyo qoyskiisu inay dadka hogaaminayaan. Ciidamada booliska ayaa u sheegaya dadka inay guryahooda ku xasilaan, laakiin dadku taa dheg jalaq uma siinin. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Darmanin ayaa waxa uu sheegay inay tahay tallaabo laga hortago rabshadahana aan qiil loo samayn karaynin. Arrintan iyada ah ee dalka Faransiiska ayaa waxaa la sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee dhib noocaasiya loo geysto dad ama iyagu asal ahaan madooba ama carab ah, waxaana ay sheegayaan qowmiyaadkaasi kala duwani in dhibaatadu ay joogto tahay, dhiiladanina ay ugu dambeysay. Baaritaan xoogle ayay wadaan booliisku sida ay sheegayaan, iyadoo si gaarana loo baarayo askariga la sheegay inuu wiilka toogashada ku dilay 17 jirka ah. Waxaa haddaba la eegayaa deganaansho la-aanta ka dhalatay dilkan isaga ah iyo halka ay salka dhigto, maadaama arrintu aanay xasiloonayn. Wakhtiyadii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Faransiiska arrimo noocaasi ah ayaa ka jiray, oo meelaha qaarna dad lafahantooda hubaysan ama midiya wata ay dadka kala beegsanayeen.